Abti, waa dhowahay.
Warkaaga sii.
Waa kaaga mahad celinayaa maadaa marka arrinteeda dhegaysatay inaa issoo raadisatay, abti.
Haye, hadda ani waxaan ogaa waagii inaan ku caawiyey oo Xamar adoo joogto aad tiri Garow waan aadaa, Garow ma aadda, ma baxday?
Ma ka hadlaa arrintaas?
Haa.
Aniga Garawe ma aadin. Waa i caawisay, taleefon baa ii gaday, abti, taleefon baa ii gaday. Soomaaliya ani si fiican hala ii dhegeysto. Taleefon baa ii gaday, guri baa ii kiraystay. Waxaa igu tiraahday safety ma tahay, soo ma ahayn?
Haa.
Aniga safety waa ahay, waa ku dhahay gabadhii ila deganeed aniga baa i khiyaantay, ma fahanti?
Haye.
Oo lacag la siiyey oo booliska igu mishintay oo asadiyaana la ii adeegsaday, abti, ma fahanti?
Haye.
Abti macaan, waxaa dhacday Garawaa layga tuuray.
Haye.
Garawaa la iga tuuray, xabsiyaa la geeyey, 2 sano xarigaa la ii jaray, ma fahanti?
Haye.
Saldhigga Xamar Jajab inta markii lay qabtay, horta saldhigga Xamar Jajabaa 5 beri ku xirnaa, ma fahanti?
Haye.
Saldhigga Xamar Jajabaa 5 beri ku xirnaa. Asadiyaana askar iisoo diray, askartiyaa laygu adeegsaday.
Asad kuma soo diraayo, sababta Asadku wuxuu ku diray, Asad waa taliye boliis waaye.
Asad Faamilkaygaa la hadlay, faamiligaygaa la hadlay.
Maya, Asad kuwa kalaa joogo badan ma jeerteen. Asad waxaas tabar mahaye, 100 hoola ku furan.
Asagaa calaayi taxaal, anigaa sheekada saa ku maqlay igu sheegay, asagaa arrinta ku socotay.
Asad maa gabar ka war haya? Haye.
Aniga dib markaan ka ogaaday, asagaa iisoo diray askarta, isagaa Majeerteen Xamar u jooga. Abti, waxaad ogeyn waxba ha ka dhihin.
Ha, laakiin Asad iska qaana qof iska maskiin oo u malay maayo arrintaas wax ka ogyahay.
Waxba uma haysta aniga hadeertaan, waaba ka gudbay waxaas oo dhan.
Soco, ka soco, haye.
Hadda lama joogo, shalay bay taasi ahayd.
Ka soco. Haye.
Abti, Garawaa la geeyey, 2 sano xarigaa la ii jaray.
Haye.
2 sano xarigaa la ii jaray, Garawaa la geeyey. 6 bilood goorta xarigayga sii maraayo. Muxuu ahaydo, maamadii hooyaday xanuunsatay.
Haye.
Waa isxilqaamay, waxaa rabay maamada inaan keli u saaraa rabay.
Adaa u saaraysa maamada?
Haa.
Haye.
Labada keliyood baa hooyada, Allah i caafiyo, fariistay.
Haye.
Etoobiyay timaaday, Etoobiya Hindiya tagaa lagu dhahay.
Haye.
Hindiya imaatay, waxaa la dhahay labadaada keliyood way fadhiyaan, keliya a u baahan tahay.
Haye.
Abtiyow, Hindiya uga daba imaaday anoo xabsiga ku jira wixii la iisa sameeyey. Hindiya maamada uga daba imaaday, waa laysoo daayay, Hindiya maamada uga daba imaaday.
Haye.
Hindiya imaaday, abti, maamada inaa kelida u saara waa rabay. Abtiyow, aan wuxu qabto kelida u saara waa rabay, haddana waa ku taaganahay. Dadka walaalahayo, kuwa gabdhaha walaalahayo, wiilasha walaalahayo, aan ka familigayga aan ka harsan waayay. Haddaan video meel soo dhigo, haddaan sawir meel soo dhigo, haddaan dabco inaan qof shukaansado, haddaan dabco inaan asxaab ii timaado, abti, ma fahanti?
Waaye.
Marka naftiga ii keeneen.
Xaggee joogtaa?
Abtiyow, anig yaa.
Hadda xagee joogtaa?
Hadda hoteelaa joogaa.
Intee ku yaallaa hay? Ma Garowe mise Xamar?
Haytarabaad.
Hindiyaa joogtaa, xuraa tahaba.
Haa, Hindiyaa joogaa.
Hadda laguma xiri karo.
Xarig maaba ahanba, waa kuusoo wadaa sheekada, abti.
Haye.
Maamada hooyaday oo dhiikar iyo sokor qabta in laygu dirdiraa la bilaabay, in la rafaadiyaa la bilaabay, ina personal attack la ii geystaa la bilaabay, inaana magaalada aadin, inaysan dad ii imaan baa la bilaabay, ma fahanti?
Haye.
Adeeraday aa ka harsan waayey, walaalahay baa ka harsan waayey, naftiba ii keeneen. Muxuu ahay, adeeraday xitaa mid hadda ii hanjabaya u jeeday oo dhahaya maxaa social media ka doonay? Social media waxaan ka doonay waa og tahay. Wuxuu hadday mar ay yimaadaan, marka koowaad baa la xaliyaa. Adeerow, aniga personal ahaan ima ataagi ka dhid, ima soo hanjabi ka dhid. Wadan dowladland joognaa annaga, ixtiraam baa ka jira. Abti, waxaa dhacday aniga faamilkayga problemka jiraa wuxuu yahay, aniga hooyaday waxa u garta inaan kelida u saaro, soo maaha? Walaalahay hooyay khadka usoo gelayaan, aaway Niciimo, aaway Niciimo? Niciimo way maqan tahay, heedha inay guriga ku jirtaa u malaynaya mise magaaladay ku maqan tahay? Naagta xilligaa inay wareeg aada maxaa uga ogolaatay? 1 saac iyo bar habeenimo xaggee uga maqan tahay? Haye waaye, waa iska daaya. Asxaabtii baan guriga ugu yeertay. Sabee asxaab u keensan kartaa? Sabee asxaab guriga ugu yeeran kartaa? Anigu waa isku buuqay, waa isku barbaleemay. Habeen dhexdaasa 8 saaco habeennimo, maamada hooyaday 8 saaco habeennimo ayadoo la maraayo, asxaabaa laadhuu la dheelaya guriga igu imaadeen. Walaashay baa khadka ku jirtay. Waxay dhahday, "Hooye, maxaa waaye naagta xilligan oo asxaabta guriga ay la joogaan, maxaa weeye?" Way igu qaylisay. Maamadii aa laygu dirdiray, muxuu ahaydo, aflagaadi iyo waxbaa la ii gegeystay. Walaalahay way isoo maageen, codaday iisoo duubeen, way i abtaad, way i abuse gareeyeen. Aniga 8 saac habeennimo waa isku buuqay.
Gurigaa ka tegey, meel Haytarabaad ka baxsan oo Haytarabaad ka mida derbi ah iska oynayay 3 saacadood. Wiil Soomaaliya i dhaafay. Mar wuu ii imaadaa, mar wuu i dhaafaa, abti, mar wuu ii dhaafaa, mar wuu ii imaadaa. Wiilkii marka saddexaad buu ii imaaday. "Gabar Soomaaliyeed baa tahay, adoo gabar Soomaaliyeed iska dhaafa, adoo gabar lagu garanayaa xilligan, abbaayo, inaan meeshaan kaaga tago ma wanaagsado. Islaan maamo eedadayo Cumar Maxamuud oo guriga looga baxay, adna eedadaaye gurigeedaa ku geynayaaye, naso," uu dhahay, "ee seexo, guriga seexo," uu igu dhahay wiilkii. Abtiyow, hayaan ku dhahay. Maamadii furaha iga soo qaaday gurigii, furihiiba maamadii gurigiiba ii tilmaantay, gurigaa lay geeyey, gurigiyaa seexday, abti, ma fahanta? Gurigii baa seexday. Gurigii, abti, cabsi cabsi buu igu noqday. Waxbaa isku ceyrsanaya, waxbaa ka sharqamaya, waxbaa ka qaylinaya, biyihii baa isfuraya. Guriga cabsi cabsi baa u arkay. Gurigii waa ka tegey, baasaboorkaygii baa qaatay, huteelaa tegey. Huteelkii baa ninkii waxaan idhaahday, "Lacagta markii aan helo aan ku siinayaa." Baasaboorkayga u dhiibay, abti, ma fahanti?
Haye.
Baasaboorkaygii baa ninkii hoteelka u dhiibay. Ninkii hoteelkiyaa la igugu imaaday. Dad aana garanayna hoteelka igugu imaadeen. Waxaan ku idhaahday, "Hoteelkan see?" Wiil baa u wacay, ii turjumaya. Wuxuu yidhaahday ninka hoteelka, wuxuu leeyahay, "Gabadhaan mayadaa ninka nimanka dadkan u wacatay? Waxaan gabadhaasaan rabnaa, hoteelka soo degtay bay tiri, mise ayagaa u imaado?" Or aniga intee uga wacday? Aniga maba aqaani dadkan baa ku idhaahday. Ma saas ahaa? Meehri qolkiisay ahayd, leefbaan saarnayn, wuu u jeeday. War aniga dadkaan uma wacan, mana aqaani aa ku dhahay. Siisi kaamiradaa la fiiriyey, mise ninkan asagoo taleefon iyo waxba ku hadlayn buu hoteelka toos usoo galay. Laba ninoo dambena way ka dameeyeen. Hoteelkiiyu ninkii imaaday. Ninka hoteelka wuxuu yidhi, "Anoo masquul ku maqan hoteelkayga inaad ku xadgudubtid, gabar degan ee ii dhaaftid, khaladay kugu tahay." Ninkii as booliisu wacay. Booliiskii, abtiyo, imaadeen. Booliiskii markay imaadeen, waxaa la dhahay aniga waa lay walays qolka Maahiraa la iga turjumayay. Adiga arrinta waxaa lagu xaliyey safetygayga in la sugo, oo aniga cid inkastoo cid waxay igaga qaadeen Hindiya, laakiin cidna inaysan bataatanba ii imaan baa arrintii lagu xaliyey. Sidii haddana hoteelkii wicitaano fara badan, wareer fara badan. Anigana waa isku buuqsanaa maskaxdeeda, abtiyo, ma deganin. Wicitaano fara badan iyo wareeraa laygala daalay. Hoteelka dhammaa waa kasoo guuray, hoteel kalea usoo guuray, abti, ma fahanta?
Haye.
Hoteel kale markaa khadka Maahiriya uga baxay, maskaxdan tuujiyey, hoteel kale, abti, usoo guuray, ma fahanta?
Haye.
Hoteel kale usoo guuray oo imaaday. Hoteelkii baa deganahay ilaa iyo habeen hore. Habeenka ku xigay waa isku buuqsanaa, salaad iyo waxba ma tukan. Maanta casarkii markay ahayd salaad maana tukan. Maqribadii markay ahayd baan salaad tukaday. Waxaa idhaahday, "Ilaahow, intii igu wada dhibaato, Ilaahow dhibtooda iga qabo. In Ilaahow anigana xaqa i waafaji. Ilaahow anigana wado roon oo khayr baan kaa baryay. Ilaahow inaa anigana ii furtid. Haddaa aniga cid ka khaldanahayna, Ilaahow xaqa i tus. Haddii laiga khaldan yahayna, Ilaahow xaqa tus wixii iga khaldan." Ma fahantay, abti? Marka waxaa garowsaday dadkaas hadday i dhibaateeyeen aniga inaana ka daba xumaanin. Dadkaas family walaalahayga xitaa social media imaadeen, waxay ka sheegeen social media ina aniga khamri cabi ay ka sheegeen, wax walbay ka sheegeen, way aflagaadeeyeen. Waxaan ku yidhi aniga Maahir hooyaday way weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaada khamri may cabtaa, hooyo?" buu ku yidhi. Wakaa qabri cidna qiyaamo qabri la gelmayso. Waxay ku tiri, "Gabadheeda khamri ma cabto." Hooyaday waa raali geliya. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, aniga ciyaalkaada waa kuu simannahay, inaa isku si aad noola macaamishid, looga tacaamushid bay ahayd. Hooyo, adiga waa ku raaligeliyey, birina waa kuu imaanaya. Kelidana awalba adiga igama codsane, anaa maskax ahaanteyda ka keensaday, hooyo, inaa kuu saaro. Haddana waa isku buuqay, dadkaas waa iga khaldoomeen, dhibaatooyin fara badan aa la ii geystay," aa ku dhahay. Hooyaday waa u sheegay, maadaama aan ku iri hooyo aa markaa xabsigii aa lay keenayay, laysoo xiri rabay, xitaa hooyada aysan raalli ka ahayn, ay dhehaysa gabadheeda laygama xiri karo, qof weyn waaye ay dhehaysay. Waxaan ku iri, "Hooyo, naxariista ii gashay iyo lacagtaa mararka qaar xitaa anoo xabsiga ku jira iisoo diri jiray, ee adoo Hindiya ku maqan aa dhihi jiray gabadheeda ha loo tago, gabadhi ma loo tagay aa dhihi jirtay, aan waxaan ku iri darteed anaa madaxa adiga kaa shuminaayo, lugaha kaa shuminaaya, anaa kelidaada waa banaankaasay kuu taallaa. Hooyo, waa isku buuqay. Ciyaalka aad dhashay, hooyo, adaa dhalay, banaankaa iga saar. Ciise Maxamuudna bannaankaasaa iga mareenaan dhahay.
Haye.
Marka waa kaasaa, abti, saasay wuxu jireen.
Laakiin maanta maraan ku arkay topigaas kama hadlay, topic kale oo ninkii ajnabiga ahaad qabi jirtay ku saabsan dhib uu kuu geystaa ka hadlaysa.
Abti, sababta uga hadlaayay, markaa qolka qol aad tagtid, sheekadu qisadu siday ku bilaabatay, meeshay wax marayeen nooga bilow baa lagu dhahayaa, soo maaha?
Haye.
Marka waa kaas abti, sababtaasa uga hadlaaya abti.
Marka ma ninka ajnabigaa tahay inaan kuu maxkamadayno adig? Maxaa rabtaa? Bal ifaansii.
Abtiyow, aniga haddeer hooyo xanuunsan. Horta aniga hal mid, maadaama maxkamadaada maxkamad weyn tahay, aniga hal mid, hal fariin baa dirsanayaa ani. Abtiyow, wax walbe waxaa ka wanaagsan ismaqalka. Aniga Ciise Maxamuud hay nabadgeliyaanin, walaalahay aniga nabadgelyahay siiyaanin. Dadkan iisoo hanjabaya, iisoo dhaaranaya, aan ka harsan la'ahay, aan ka hoyan la'ahay, aniga hay nabadgeliyaan. Aniga hooyadayna ha naga dhex baxaanin. Hooyaday anaa raalli gashanaya, anaa madax iyo majaha qaadanaya. Awalba ayagaa igu diray dadkan, ruufiyaanimo igu diray. Abtiyow, aniga caarid waas caadisa waalideyn ma ahiye. Dadka waxa ahay haddii wax laga badbadiyo oo la wareeriyo dadka madaxu xanuuna ahay.
Suuraleyday sheekada inta kala saar. Maxkamadda hadda joogtaa Suuraleyda yaa dacwo ka tahay?
Abti macaan.
Suuraleyda yaa dacwo ka tahay oo lagu qaadaa? Hebel iyo hebel dheh si lagu fahmo.
Waxaan dacwo ka ahay wiil la yidhaahdo Axmed oo ila dhashay walaalkaya iyo gabar la yidhaahdo Salmo oo hooyo hadda la joogta ma ahane, inta kale dacwaa ka ahay, iyo hooyaday ma ahane, inta kale dacwaa ka ahay. Waa ka harsan la'ahay, waa ka hoyan la'ahay. Nin yahow, dadkaas inay nabadgeliyaan, aniga hooyaday naga dhex baxaanin ee ruufyaannimada Ciise Maxamuudkan noo kala daba dhaqdhaqaya, ee caruurta qaybna jecel, ee odayaasha waaweyna, ee adeeraday, ee familiga isku sheegaya, aniga faamilkeenna inay naga dhex baxaan. Taas waa fariin. Walaalahayna aniga dhibaatada igu hayaaniin waa dhibaatadaas, walaal. Labadaa qof maahane inta kaleeto.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Aniga markaad ii timid oo igala hadlaysa kiiska ninka oo Maraykanka hod guursatay oo Portland mink muxuu ku yimid aad tiri? Portland ku yimid aad tiri? Portland maa tiri? Intuu ku yimid aad tiri?
Organ.
Organ, haa. Ninka ka yimid ood ka sheekaynaysay, aniga waxaa saaka sheegaysa ima sheegin. Maxaa dhacay? Dhibkaas uu kuu geystay anima hore waraysiga hore kuma sheegin.
Abtiyow, sababtaa ugu sheegi waayaa kuu sheegaa.
Haye.
Aniga waxaan joogay Xamar baa joogay, soo ma aha?
Haye.
Wixii aan ka baqayay oo kale, wixii igu dhacay oo aan ka baqayay, waa tii lay xiray. Xiritaankaasaa ka baqayay marka.
Haye.
In dad la iisoo adeegsado, waxyaabahaas aan ka baqayay, wixiina way dhaceen.
Haye.
Dee abti macaan, waa kaasa, arrintaasaan ka baqayay oo igu dhacday oo xabsiga la ii geeyey.
Marka ma wax aa qarsanaysaa jiro? Dadka qaar waxay leeyihiin horta waxaa la ii soo qoray, dadku yaqaan waxaa leeyihiin waxaad weydiisaa waa beri buundada agteeda ma deganeed, DJ Steelka nin la yidhaahdo ma wada deganaayeen? Intaas weydiiyaa layidhi.
Abti, waa wada deganeen, haa.
Yah.
Haa.
Waxaa kaloo laygu dhahay waxaa weydiisaa wax darooga ma istimcaashaa?
Mareed now mise waagi hore?
Waagi hore xashiish may cabbi jirta?
May.
Maxaa isticmaali jirta daroogo?
Shiishad.
Shiisha daroogo saas saa'ida ma aha, naaga baa iska cabtaas.
Haa.
Ee xashiish ma cabbi jirta?
May.
Okay, ma waxaa jira maxaa DJ idinka dhexeeyey ood guriga wada deganeed?
Waxaa naga dhexeeyey gabadhii hooya soo karsatay ee aa markaa igu lahayd seefitida ma tahay, aniga ila joogtay ayaa waxay ka kiraysa guriga qolka saddexaad. Wax naga dhexeeya aniga ma jirin.
Wax gooniyooda ka dhexeey ma jirto?
Wax gooniyo naga dhexeeya ma jirin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya.
Asaga ma soo qaban karaa, ma keeni karaa?
Haa.
Okay, wax dhaawac oo aad qarsanayso oo ninka Amerikaanka kuu geystay ma jiraan ood qarsanayso? Caawa maanta xoraad tahay, Hindiya joogtaa, wax dhiba uu ninkaas kuu geystay ood qarsanayso ma jiraan?
Abtiyow, inuu i ceejiyey waa jidhaa kow.
Haye.
Oo ceejin iga muuqato maaha, laakiin waa uu ceejiyey.
Haye, naagaha dhamaan hadda la ceejiyey.
Darbigu madaxa igu dhuftay, wuu i ceejiyey, nabarkaasaa isoo gaaray.
Haye.
Waa intaas.
Ha ha.
Barkin buu igu ceejiyey.
Ha ha.
Gabadhan cajaradeeda iyo lugaheeda dhan total loss waay. Hooyadeedna way la heshiisay.
Taas waa tii mootobajaaj inaa xasuusta umalaya inuu mootobajaaj la gala dekada agteeda iyadoo maraysa.
May. Xabsigana waa laygu gubay, xabsiga gara waa laygu gubay.
Intee lagaa gubay?
Ma idin tusaa?
Haa.
Maayirow, ma tusaa?
Sugaan ku ballaarinay.
Tus.
Tacaddi lagu geystay xaqaa loogu leeyahay tacaddi lagu geystay.
Waa kana abti.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ma saasaa lagu gubay oo xabsi lagu gubay? Bes iska dhaaf, bes iska dhaaf, bes iska dhaaf.
Haa.
Waa kaas abti, intaasaa laigu geysta xabsiga.
Oo maxaa lagu gubaa? Ma qof muslimaad maxaa lagu gubaa?
Abtiyow, xabsiga Dhulbahantaa u badnaa, ma fahanti?
Haye, inaa lillahi wa inna nin adduunkan dulmiyaa ka jiro.
Daahirow, gabadhan.
Xabsiga Dhulbahantaa u badnaa. Rabadaan bay ahayd, naag waxaan isdagaalnay Dhulbahantaa, ma fahanti?
Waaya.
Oo xabsiga ka shaqaynaysay, lug baan nabar iga gaaray, ma fahanti?
Waaya.
Intaan sariir ka siibtay anoo suuliga u socdo, mutuleel buu ahaa, wuu qoyanaa meeshuye.
Haye.
Waxaan ku dhahay subaxii ayadaa shaqada lahayd, waxaan ku dhahay, "Abaayoy, waxaa samaysaa farmasiga igee."
Haye.
Naa dee hushtee, naa meelna ku geyn mayno dee, naa dee maxaa doonaysaa dee, naa dee afaaraheena ka bax dee, naa waxaa tahay wax yare maafiyaya reerkoodu iska soo tuureen baa tahay, dhilo dhaqan celisaa tahay, balaayo dhan bay igu daldashay, ma fahanti?
Haye.
Caybay igala daashay.
Haye.
Aniga waa xanaaqay, dharbaaxaa ku dhuftay.
Haye.
Ilma adeeradeeda iigu wacda oo askara oo meesha ka buuxa.
Haye.
Waxay dhaheen xabad xabad u soo soco, naasaha ku socay igu dhaheen.
Haye.
Shaabuug aa laygala daale.
Adoo xabadka ku naasaha dhul ku riixaysa?
Haa.
Haye.
Biyo karkarsan oo ay cunug yar usoo karkarisay ugu shubtay wejigaan, saa ka dhahay iyo dhinacan laguhu igaga dhacay, igaga daateen biyihii.
Haye.
Marka wakaas.
Ah, okay, qof oo reer Garawaaha ku yaqaano ayaa wuxuu ii soo qoray, waxaad weydiisaaba igu yidhi ninkii ajnabigaha qabi jiray waxyaabo fool xun ku samayn jiray oo qoomuluudnimo ah, dabeetana habeen ma soo baxday oo gabar kale oo saaxiibteeda ma u tagtay oo qisada muga sheekaysa?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Sax miyaa warkaas?
Waa sax.
Okay, waayo, hadda maxaa kuu xala? Warkaaga wax weyn, dhib weyn baa kusoo gaaray ood qarsanaysaa, ma fahamta? Marka loo fiiriyo waana soo fiicanta inaad qarsato oo markaa hadlayso si yar oo ilbaxnimo ah wixii u sheegto way fiican tahay arrintaas, laakiin ma aha in qofku dhibka mataqaanaa soo gaaro oo dhan oo wada xaqiro ma aha. Laakiin inta waxaa lagugu soo caddeeyey ninka Amerikaanka ku qabay inuu wax xun kugu sameeyey.
Kor ka gooso.
Ha, adi laakiin waxaa kusoo koobtay kaliya madaxu meesha u dhifta, madaxu ku dhifanayo wax xunuu kugu sameey jiray. Hana ooyin.
Haa.
Hana ooyin. Ha, okay, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Ha. Marka maxaad culummada magaalada u sheegi weysay, u dhihi weysay ninkan waxaasuu igu sameeyaa, waana dilaa, waa i garaacaa, daroogana wuu isiiyaa, maxaa u dhihi weysay?
Waa ka cabsan jiray dadkaas inaan hadlo iyo waxaas, waa ka cabsan jiray in lay xiro iyo waxaas.
Naag baa kuu keenta soo maaha oo ku tiri oo naag baa markaad xitaa jalaq walaqa samaysaa, naag turjumaanaa jirta soo maaha, dhex fadhi jirta oo kuu turjumi jirta wuxuu kaa raba, mise idinkaa wada hadli jira, mise naag turjumaanaa jirto idin dhexayso?
Maya, anigu ma af aqoon, run baa fiicane.
Naag ma jirto idin dhexayso?
Haa.
Ya aawa naagtaas xagee joogtaa?
Haa. Isla ayada le waa islaanta le waaye, maamada le.
Islaantaa ka sheekaynaysa miyaa?
Maya, islaanta oo i bartay oo eedada ahaanta.
Haa. Hadda maxaan kuu qabanaa annaga? Ma dadkii aan ma shukaansanba ninkaa naag baa bartay, naagtaasaa dhex fadhi jirtay, wuxuu ku dhahaa saasaas ha ii samayso, af Ingiriis ugu sheega, ayadana Soomaaliya ku sheegay wax kasta oo uu rabo. Naagtaas oo fari jiray, naagtaas haatan u imaanaysa, waxay dhahaysaa ninka saasaasuu rabaa, saas samay wax kasta micnaha qof micnaha ilmaha Soomaaliya joogo ida kale maaha ogaadaya.
Xitaa hadda ciidamada shisheeyaha lile maaragtay.
Gabadhii Afaraad uu marowgaa, Daahiro, way jireen.
Fiiri, ciidamada shisheeyaha maaragtay oo hadda ciidamada shisheeyaha ya gabdho Soomaaliya ha loo geeyaa, naagaa u qaabilsan, ilmo yaryar oo gabdho yaryaraa loo geeyaa. Sharci qofkan muxuu soo saarteen salaad oo qoranta oo amuudka gelin ee gabdhaha Soomaalida maaragtay, nimanka oo shisheeyaha ah oo jooga Xalane ayaa loo geeyaa. Way abuyusaan, waxay rabaanay ku sameeyaan, dhibkay rabaanay u geystaan. Soomaalidu mara ka hadasho, hadday naagtu ka hadashan waxaa la leeyahay sharmuuto waaye, maxay saa u tiri, idaaba shuubaha lale mogta saa ma ogtiin, waa la ceebinayaa. Laakiin dulmi weynaa ka jira. Hadda ninkaas yuu dhibaatadu gabadhan u geystay iyo wuxuu ku sameeyey gabadhan ku hayaa ma taqaanin ina beerdoon hadda ma qabyaa masoo furi horta ya.
Waa ka gaabsada.
Ha, ma og wallahi, iisoo qora reer comment, ma qabyaa ma soo furi, waa kala tegeen gabadhaas wuxuu tan ku sameeyey.
Woo furay Laba cunugeen u dhasha, Daahirow.
Ma furiye?
Woo furay, anaa kuu huba taas. Haa, woo furay, laba cunugeen u haysaa. Tanna gabaree u dhashay, tii afraadna hadda mid jariiraa lagu dira, ma garat? Ninka anaa ark.
Ah, ninkaas wuxuu joogaa dhul Soomaaliyeed, wuxuu joogaa Garawe, waa dad Soomaaliyeed. Gabdhihii buu qoomaluudayaa, si xun ula dhaqmayaa. Qof Soomaaliya oo inta ka damqada dhihi kara ninkan xunkaa muxuu ahaa gabdhihiina saa ugu dheelaya ma jirto. Mid buu furayaa, mid buu uu iska dirayaa, furiin ma ahe, maba qabi karee. Mid buu iska dirayaa, mid kaluu keensanaya haddana. Waa qof ajnabiya, hooyadii Soomaali maaha, isaga Soomaali maaha, Afrikaan waxba uma gelin. Wuu noo yimid, dalkii Soomaaliya uu yimid, gari wuu fadhiistay, gabdhihii buu xabaddu rab u yeeraa, naagaa u shaqeeyaba. Marka idinku waxaa laga yaabaa inaad gabadha
Xaafaduu degay magaciisa lagu dira, Daahirow.
Inaad gabadha idinku dhib u aragtaan ka laakiin aniga gabadha kale dhib uma arko, meel kale wax ka fiiriyaa.
Washington loo bixiyey
Waxaa wax ka fiiriyaa gabadha waxaa laga yaabaa inay hooyo aabba haysan amay duruufeysneed oo duruufta looga faa'iidaystay, oo waxaa laga yaabaa balud la baray oo wax walba oo xun lagu sameeyey, oo haddana dadkii ay ehelka ahayd ee la rabay inay gabadha u kacaan ay aya sii garaaceen oo ay sii bahdileen. Fiiri, aniga nin baa jiray oo walaal aan nahay oo balud lahaa yaa jiray oo mooryaan dadku la jiray. Walaalihii kaleto ninkaasi way caayi jireen. Aan laakiin intuu tegey oo isbaarada ugu tegey oon ka soo kaxiyey, la saaxiib la joogi jiray, aan ka soo kaxiyey, magaalo soo geliyey, asoon magaalo soo geliyey weligii. Qofka marka haddii aad adiga u qaadato inaad dhibaatayso oo soo dhibaatayso, aad sii dhibaatayso, ya qofka emotional sii noqonaa, wuu baxsanaa. Dhibkaasina ilmuhu, gabdhuhu markay yaryihiin dhibka dib loo geysto qalbigooda ma hagaago. Hataa waxaa laga yaabaa isugu dhid qalbiga hagaagin, laannu wixii bay xasuusanaysaa markay cabaar joogto. Adduunyada rajo badan kama laha, total loss waay, waa total loss, soo mogdin. Marka hala ixsaan falo horta. Marka codaa la isoo diray le codkan gabadha dhegeyso, aan fiirsho codkeeda wuxuu quseeyay.
Hooyada qol bay degan yihiin, abaa iyaduna qol gooniyaaba loo kareeyeyba maadaama ay qof weyn tahay dee. Qolkeeda dadki mataqaana fadhiga way fadhiisan jireen dad caadi oo hadday asxaab wadato cidna dee asxaabteeda kama ceyrin jirin. Xalay adigu dad aan caadiba inaba aan caadiba ahaynba 8 saac miyaa meelahaas bay la timi. Hooya waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Hurda hooya kasoo salash. Wallahi inaana been sheegayna, iyadoo xanuunsan oo dhiqid ka timi, dhiqiddu say u dhib badan tahay waa ogtihiin. Bay tiraahday, "Maxaa buuq diyaaradda soo dhex istaagtay mise balaaya ay halkaan buuqaysaa?" Gabadhii baa buuqaysa niman wana war ardayga baxa, war gabadheeda horta ka taga, war gabadheeda maxaa ka rabtaa? Say tiri, maanaa leedahay asxaabtayda waxba iguma samayn, aniga anaa raalli uga ah. Waa maxaa raalli uga tahay? Nimanka kugu qaylinaya habeen markii 8da saac maxay kaa rabaa? War ardayga baxay tirsa iga baxa ma oran nimankan anaa raacayaa. Gabadhii walaashay ahayd, gabadhii walaashay ahayd, yaa islaamoy, niman cabsan bay raacday ee arrimaa la dilaayay. Mid yaroo walaashay ooyeysa habeen barki taleefon anu khadka waaba iska xiraye, taleefon dad qaadadku furan yihiin baa oo gorowa jooga kol caadi iga soo wacay. Gabadhii dad baa u dirna, waxaana raadiya war gabadhii dad bay la baxday, dad baa kaxaystay ku qaylin. Weliba dad normaala ma ahan, dad ay isku qaylinayaan be ina la dilo surka loo dheereeya aba laga baqa. War gabadhi raadiya, war gabadhi raadiya. Bas de waxay tiri, anaa juuskayga u baxay. Maanta duurkii bay timaaday, alaabtii bay burburisay, alaabtii bay burburisay. Waxay tiri, sii alaabtaydi inta igala kintaa loo idinka tegay. Hooy, maxaan kugu sameeyey maandhe? Maxaan kugu sameeyey? Kali baan kuu saaray ana baraaki bay tiri, haddaa isbitaal geyso oo caafimaaday waxaa isku sheegana male bay tiri, waxaa isku sheegana malahana nabadii alaabteeda sii.
Dad baa i caawinaya, muslim Ilaahay baa i caawinaya, waddanka waaba ka tegayaay. Marka bal idinkuna intaa gabadhan u caqli celisaan oo waanisaan yarta ah, haddii la silciyey, qof la silciyey oo la dhibaateeyey, caafimaadkeeda soo baara dhakhtarkii.
Gabadha maxay ku tahadlaysa?
Maahir waa joogay haddaay hooyo hadalkay ku hadashay iyo gabadha waxay ka hadlayso. Maahir baa haddaay arrintaas, Maahir waa joogay, walaashay waa gabadha.
Haye.
Waa kaas.
Ha, may arrintaas waxay u baahan tahay in odayaal aan aqaano oo Ciise Maxamuudin lala hadlo. Ee adiguna waxaa lagaa rabaa wixii dulmiya. Daahirdiino, miyay imaan kartaa hal mar?
Haa, ii kan biyaha.
Hadda imow.
Daahirow, hal midaa jirto. Gabadha iyo hooyadeed waa heshiiyeen.
Ninkaasna waxaa la rabaa gabdhahaas reer Garowe in laga badbaadiyo. Run baa idiin sheegaya.
Daahirow, gabadha iyo hooyadeed waa heshiiyeen. Hadda gabadhan hadda codka soo duubtay iyo gabadhan hadda arrinteeda ku jirnay, markay inta imaaday hadda wixii loo qaban karo, Daahir, waa loo qabto, laakiin hooyadeeda waa heshiiyeen, beriyan u socotaa arrintan, waa ku guuleysanay. Marka iidana iyo hooyadeed iyo muddo cabaaray isla hadlaayeen. Marka gabadhan iyo tan inay weerar isku
Ha, waa heshiisay hadda.
Maahiro, u sheeg inaa aniga hooyaday su-aashii aa weydiisay, siduu Ilaahay ku ogaya, abti ugu sheeg.
yihiin aan ka dareemay.
Su-aashii ugu horreysay aa weydiisay maxay ahayd? Abti u sheeg.
Maya, adi hadda waxay igu tiri gabadheyda qamri ma cabto, balwadna ma leh, salaadana way ku dadaashaa, waa ahludiin.
Horta Ma soo camiraynaa mise run? Gabadhan qabri ma cabto, laakiin balwad kale lahayd.
Balwad way lahaa jirtay tiri hooyada, waxay runta ii sheegtay.
Anaa og, anaa caddayn haayo, balwad lahayd, laakiin hadda iska dhaaftay. Jirkeedu og yahay, jir fiican hadda waxay og tahay marka la xiray iyo ka baxday, jirkeeda ka baxay wixii waxaana keenayo. Anaa og fahamsana xariifaa mogtani, laakiin gabdhaha dhan waa dhaqaaleeyaa, way fahmaysaa, soo ma?
Waa sax wey, abti.
Marka jirkeeda uu ka baxay, daroogada ka baxday, hadda way soo kabatay. Marka gabadhan
Daahirow, gabadh
aan soo wada hadalno, gabadhan qorshaha loo sameeyo, hadday u baahanta dhaqaale aan meel kale u galno.